Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Anagana alxamdulilah dhammaanteen oo caafimaad qabnaa. Allah noo siyaadiyo. Qof walba oo hore noola socday aada u mahadsan yahay. Qof walba hadda muuqaalkeena ugu horeysan waxaan rajeyneynaa inuu nagu soo biiro si uu uga faa-iideysto, adinkan inaad sii sheergareysaan si dadka kale ee aanan arag muuqaaladeena ay uga faa-iideystaan. Waxaan joogaa Daarisalaam. Waxaan rabaa insha Allah bilkariim inaan idinkaga soo bandhigo hal boos oo jaaygan u jira adi taqriiban 2 kilomitir. Markaa idin dhahayo jaaygan 2 kilomitir u jira, waxaa macquula inuu ka yaryahay oo 1 kilomitir iyo bar meelahaas uu jiro, laakiin aniga waxaa halmaamay inaan kilomitirka saaro. Saa daraadeed ugu badnaan 2 kilomitir waayo. Waxaan 2 kilomitir idiin dhahayaa intay wax hadhow ziyaado noqon lahaayeen oo 2 kilomitir oo 1 kilomitir iyo bar intay idin dhaho uu ka badan lahaa oo warkeyga uu been noqon lahaa, inaan qiyaasta meesha ugu fog idiin sheego, si meesha ugu yar mar walba dhib ma keenayso. Kulamaa uu soo yaraado oo kulamaa uu okay sii noqdo. Jaaygan waa jaayga 20-ka. Dadka inta badan waan sharaxaa, haddana waxaad moodaa inaynan fahminin. Jaaygan waa wado baxsaneed ilaa Siyaad Barre oo 20 mitir ah, Isbitaal Carafaad ee ku yaala Ceymiska iyo adi wadada warshaduhu ku yaala Isbitaal Carafaad. Waa intaan ceymiska la gaarin Isbitaal Carafaad wadadan kasoo leexataa. Laamiga Daarisalaam iyo wadadan waa isbarbar socdaan, macnaha waa labo wado oo isbarbar socoto, deegaana u dhexeeyo oo jaayga 20-ka iyo laamiga Daarisalaam meelaha qaarna 1 kilomitira u dhexeyso, meelaha qaarna 500 oo mitira u dhexeyso. Kulamaa ay socodkooda u dheeraado way isku soo dhawaanayaan ilaa marka dambe hal wado ay isku noqdaan. Oo waxaa jirto jaaygan sida uu u socday laamiga Daarisalaam sida uu u socdo meele isaga soo dhacayaan. Waa gaari doonaa ayadan insha Allah, maraa muuqaalo idinkaga soo sameyn doona. Jaayga hadda waan kasoo leexday, waxaan soo galay goofaha. Dhulkan aan mar walba idinku dhiiragelinaya inaad maal gashataan ama aan idiin badinayo waa baahiyaadka dadka igu xiran, baahiyaadkooda u badan. Eriyadan way jecel yihiin. Haddana waa dhul lacag yar, fil mustaqbalna wax walba noqon kara. Lacagtu marba marka ka dambeyso way sii qiimo dhacdaa. Mar walbana hadalka inaan idin xasuusiyaan jeclahay, doolarka sanadba sanadka ka dambeeyo wuu qiimo dhacaa. 5 sano ka hor $100 macnaha ay lahayd maanta ma laha. 5 sano hadda kadibna macnaha ay hadda leedahay ma yeelan doonto. Mar walba oo waqtigu uu bato, waqtigu dheeraado, lacagtu way sii macno beereysaa. Xilli waxaa lasoo maray qoyska dhan ee Soomaaliyeed ee sagaalka ruux ama 10-ka ruux ka kooban $50 ay ku filneyd. Maantana waxaa la marayaa inaynan $1000 ku filnayn. Marka marba marka ka dambeyso, maadaamay lacagtu sii qiimo dhaceyso, dhulkana marba marka ka dambeyso qiimihiisu wuu kobcaya, lianna dadkiibaa badanaya, deegaankiibaa dheeraanaya. Dhulkan hadda deegaan ma aha, laakiin fil mustaqbal magaaladii baa laga arkaya. Daarisalaam waxaa la dhisay ama la maalgeliyey ayadoon magaalo laga arkaynin, ayadoo marka la yimaado wax magaalo sheegtaba aynan kuu muuqan karinin ay magaalooday. Maanta marka waxaas aa arkaysaan waa magaaladii. Hadda goofka xitaa gudaha maanan u gelin. Muuqaalkaygan inaad si fiican u fahantaan waan rajeynayaa, sababtoo ah maalinta Jimcaha ma shaqeyno, oo hadda beri taleefonkan hadaa soo wacdaa nama heli doontaan, oo Jimcaha wuu naga xiran yahay, ma shaqeyno. Waa in aad cod noogu soo reebtaan. Qof walba oo dhulkan u baahan inuu cod noo soo reebo, uu yiraahdo dhulkasana u baahan, lacagtiisi waa iga diyaar, ama xogtiisa uu soo raaciyo. Dhulkan hadda booska meesha uu ku yaalo bidabti maana kor istaagin. Waxa inaan xaqiiqada idinkaga sheego si aad xaqiiqda u ogaataan muhiim jiddan waa. Meeshan gaariga uu ku ekaa waan u lugeeyey oo goofka waan dhex galay. Muuqaalkii marka aan ku dhex galay oon ooda inta ka tilaabsaday aan gudaha u galay goofka, wuu iga baxay, taleefonkan ka waayey, laakiin eriyadanuu ku yaala. Meeshaan hadda aan taaganahay dhabarkeygoo kaluu booska ku aadan yahay, waxaana taqriiban u socon kartaa 200 oo tilaabo. 200 oo tilaabo xitaa way ka yartaa. 200 oo tilaabo markaa idin dhahayo waan fogeeyey, laakiin aniga markaan halkan gaariga uga degtay xoogaa yar baan lugeeyey, waan tegay. Macnaha meesha oodaa ku xiran, oodaan iska wareejina, waan galnay, gudaha u galnay.
Gudaha markaa u galnay, videogii aan gudaha kasoo duubayna wuu iga baxo, taleefonkan ka waayay. Almuhim, booska areadan ku yaalaa waa 20 15 cabirkiisa. Lacagta lagu rabanaa waxa weeyaan $4,800. Waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa Daarisalaam, dhanka qorax kasoo baxuu uga yaalaa. Taayga 20-ka ugu badnaan wuxuu u jiraa 2 kilomitr. 2 kilomitr ma dhama, laakiin ugu badnaan baan idin leeyahay. Marka waa mahadsantiin.